Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Jeesow oo shaaca ka qaaday xogo fara badan oo ku aadan dilkii loo geystay Ikraan Tahliil, isagoona tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii uu ka soo ogaaday arrinta Ikraan Tahliil ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo samaysay ballanqaad la xiriira kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi? Ikraan miyay dishay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mise waxyaabo kale ayaa jira? Ballanqaadkaasina muxuu ku salaysan yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo maanta tallaabo hor leh u qaaday qabashada doorashada aqalka sare. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Ra-iisul wasaare Roble wuu ka soo horjeestay, madaxweyne Farmaajona uu soo dhoweeyey isbahaysi cusub oo dhex maraya Farmaajo iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo gaashaanka arrintaasi u daruuray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkaan idinkugu heynana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo maanta weerar khasaare geysta ka fulisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waatee goobta ay ka fulisay weerarkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sacuudigana waxa uu wax ka beddel lama filaana ku sameeyey shuruucdii xilliyada salaada. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Xildhibaan Jeesow ayaa shaaciyay xog fara badan oo ku aadan dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, isagoona tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay ayaa codsi u diray bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in si wada jir ah looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Xildhibaan Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii ay cid ugu hordambeysay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaasi oo laga lahaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa halka lala aaday gabadha. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la joojiyo wararka aan xaqiiqada ahayn ee baraha bulshada lagu faafinayo, islamarkaana ciddii xog ka haysa gabadhaasi ay asaga si gaara ula soo wadaagto. Xildhibaanka ayaa soo bandhigay lambarka teleefoonkiisa ee lagala soo xidhiiri karo, wuxuuna bulshada ka codsaday inay la soo xidhiirto ciddii war ka haysa Ikraan nolol iyo geeri. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddii wax macluumaada ka haysa meesha ay ku sugan tahay gabadhaasi, in anigoo ah adeerkeed xildhibaankeeda ay ila soo xidhiirto. Arrintan waana xanuujinaysaa, naga daaya wararka aan saxda ahayn, gaar ahaan iila soo xidhiidha, xataa haddii wax la qarinayo ay jiraan ila soo wadaaga aniga, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegna isla wararka ayaanu ku guda jirnaaye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa samaysay ballanqaad la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay, waxayna ballan qaaday inay har iyo habeen ka shaqayn doonto sidii loo soo heli lahaa nolol ama geeri. Xildhibaanada ayaa ugu horeyntii sheegtay in ay garab taagan yihiin hooyo Qaali Maxamuud Guhaad iyo qoyska Ikraan oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii loo soo heli lahaa nolol ama geeri. Waxay nasiib xumo ku tilmaamtay in Ikraan markii u dambeysay laga qafaashay Meel u dhow taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayada oo lagu kaxeeyey si ka baxsan rabitaankeeda ka gadaal markii ay raacday gaari la sheegay in hay-adda ay lahayd. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maamulka Jubbaland ayaa maanta tallaabo horleh u qaaday qabashada doorashada aqalka sare. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland ee la filaya inay dabayaaqada bishan ka bilaabato Kismaayo. Magacaabista uu guddoonka baarlamaanku magacaabay ayaa daba socota codsigii shalay ee u gudbiyeen guddigii hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in golaha wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Jubbaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo xildhibaanada aqalka ay dooranayaan baarlamaanka Jubbaland. Shalay ayaa waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee wakhtigeeda ku qabanayaan xilli ay jiraan culeysyo badan oo siyaasadeed. Musharaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan oo lacagta diiwaangelintooda tahay $20,000 ayay ugu baaqeen inay si deg deg ah usoo gudbiyaan codsiyadooda ama araajiyadooda. Waxaana la filayaa in doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inta ugu badan dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato, walow tallaabadii ugu horeysay ee qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo damacsanba in 25-ka bishan Julaay ay qabato doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana jira culeysyo fara badan oo ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo isjiidjiidyo dhowr ah, kuwaasi oo dib u dhigi kara doorashooyinka dalka oo loo mudeeyey kama dambeys doorashada madaxweynaha inay qabsoonto 10-ka Oktoobar sanadkan 2021. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wajahaya culeysyo dhowr ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, iyadoo arrinta gobolada waqooyi ee Somaliland hadda ay tahay marxaladda ugu culus ee ku gadaaman doorashooyinka dalka, maadaama khilaaf xoogan uu ka taagan yahay guddiyadii ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kaleba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrinta Gedo ayaa sidoo kale ah marxalad kale oo adag in laga gudbo, islamarkaana waxay noqon kartaa marxalad ku gadaama doorashada dalka oo caqabad hor leh kusii abuurta. Arrinta Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa qodob kale oo saameyntiisa wata, kaasi oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, haddaynu eegno deegaan doorashooyinka magaalada Baraawe, waa qodob kale oo ka mid a qodobada ugu culus ee ku gadaama doorashooyinka dalka, maadaama AMISOM ee shaacisay in Baraawe ay ka agdhow yihiin Al-Shabaab, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto, maadaama xilliga doorashada laga yaabo inay gudaha usoo galaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan falal arxandaro ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa maanta weerar khasaare geysta ka fulisay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilo ugu yaraan ilaa 3 askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool oo ku taala degmada Dayniile ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay horey usii qaateen ilaa 3 qoray oo AK-47 ah, kuwaasi oo ay lahaayeen askarta la dilay, sida ay hadalku u dhigtay. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca iyo saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi ee guulaha ka sheegatay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah, qaraxyo iyo dilal qorsheysan ka fulisa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha haatee, dhacdooyinka amni daro ayaa ku soo aadaya xilli haatan la qorsheynayo inay Muqdisho ka bilowdaan doorashooyinka lagu soo xulayo xildhibaanada Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawada ku soo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Sacuudiga ayaa wax ka bedel lama filaan ah ku samaysay shuruucdii xilliyada salaada. Boqortooyada Sacuudiga ayaa wax ka bedel cusub ku samaysay shuruucdii adkeyd ee xirista dukaamada iyo goobaha ganacsiga xilliga salaada oo eeda 5 jeer maalintii, sida uu baahiyo wargeys caan ah oo xiriir dhowlo leh ee dowladda oo ay soo xigatay Reuters. Sacuudiga ayaa dabcinaya shuruucdaasi iyada oo xilligaasi ay sii furnaan karaan ganacsiyada, islamarkaana laga dukaamaysan karo.
Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa go'aamo hor leh oo ay boqortooyada Sacuudiga ku sameynayso wax loogu yeelay casriyeynta boqortooyada, midaasi oo looga gol leeyahay in bulshada caalamka iyo shirkadaha indhahooda loogu soo jeediyo dalkaasi. Go'aankan cusub oo lagu waramay inay gaareen golaha rugta Sacuudiga ayaa waxa uu soo afjari doonaa tobanaan sano oo ahayd in dhammaan dukaamada la xiro ugu yaraan nus saac inta lagu jiro salaada maalinlaha ee muslimiinta, si looga hortago ciriiriga, isu imaatinka, sugitaanka dheer ee tallaabooyinka ka hortaga ee lagula dagaalamayo coronavirus iyo in la ilaaliyo caafimaadka dadka wax iibsanaya. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Sacuudiga ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo dalab ay u dirta wakaaladda wararka ee Reuters oo la xiriiray go'aanka cusub ee si looga helo faahfaahin dheeri ah. Si kastaba ha ahaatee, go'aamada taxanaha ah ee wax looga bedelayo boqortooyada Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo isagu ah hogaamiyaha dhabta ah xilligan xukuma dalkaasi. Dhaxal sugaha ayaa kala hore ballan qaaday waxa uu ugu yeeray Islaam dhexdhexaad ah, taasi oo barbilo u noqotay in gebi ahaanba meesha laga saaro qawaaniinta adkeyd ee bulshada. Inta uu socday taxanaha wax ka beddelka shuruucda Sacuudiga ayaa waxaa la ogaaday xafladaha dadweynaha, iyada oo albaabada loo furay shineemooyinka, ogolaanshaha haweenka inay gawaarida wadaan iyo arrimo kale. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkan adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.